Nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka beesha Hilibi Daarandoole ayaa baaq nabadeed u jeediyey beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadan oo ahayd mid baaq nabadeed loogu dirayay beelaha ku dagaalamayay dhowaanahan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay degmadani Balcad, waxaana soo qabanqaabiyey waxgaradka iyo nabadoonnada beesha Hilibi Daarandoole, kuwaasoo kaga arrinsaday sida xalal waara looga gaari lahaa colaadaha soo laalaabtay ee ka taagan deegaanada Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa ka hadlay mid ka mid ah culimada beesha iyo nabadoonnada, kuwaasoo kasoo qayb galay munaasabadan, waxayna nabadda ay ugu baaqeen beelaha walaalaha ee ku dagaalamayo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Halkan waxaan ugu soo jeedinaynaa baaq nabadeed walaalaha ku dagaalamayo gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii qofka muslimka dhiiggiisu waa xaaraam, weli hadday yihiin dad sokeeyo. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aanka: "Yaa ayuha annaasu inaa jacalnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Ilaah wuxuu leeyahay: dadow, waxaa idinka abuurnay lab iyo dhidig, waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il, waxaana ugu talgalnay litacaarafuu, inaad isku garataan. Ma ahan lituqaataluu, ma ahan inaad isku laysaan. Qabiilka Ilaah baa maaragta abuuray, Ilaah baa soo ayaa maaragta sameeyey, waxaana loogu talgalay in laisku aqoonsado. Nabigana xadiis wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Calimuu ansaabakum wasiluu arxaamakum." Nasabkiina barta, qaraabadiina ku xiriiriya.
In hadda bilaa micno dhiig beesha Mudulood gudahooda ah, ama marka laga soo tago gaar ahaan walaalahayna Tolweyne Abgaal, Cabdalla Caroone iyo Gaabane Maxamed, ma aha wax hadda Soomaali inay ku mashquusho ama waqti isaga dhumiso, waayo waa dad walaalo ah, waa dad bidix iyo midig mataqaanaa hal meel ka soo wada jeedo. Annagoo ah beesha Hilibi Daarandoole Mudulood oo adeerkood koowaad ah, waxaan na babahaya ama aan na ololaayo beerka iyo wadnihii. Kii la dilay, kii wax dilay waa wiilasheenni. Waxaan aad ugu xunnahay oo mar labaad ama mar saddexaad aan leenahay walaalaheenna Cabdalla Carooni iyo Gaabane Maxamed, adeerkiina Hilibi Daarandoole hurdo iyo hoyaad wuu ka tegey, sababtoo ah dhiiggiina bilaa micnada ah ku daadahaayo oo wax walba oo mataqaanaa ama adduunyo ama annaga aan howlo kala haysannay, waxaa naga tambadiyey oo naga awood badiyey colaadda idinka aa isku qabtaan iyo dhibaatadii aa isku haysataan, oo wax hadda weyn oo la sheego ama Soomaali oo loo bandhigo aysa oolin. Wiilashaydiyow, dagaal wiillee ku dhinto wiilku ma dhasho. Inta naga dhimatay Allah u naxariisto, wixii dhiman ha naloo badbaadiyo, waxa dhiman ha naloo badbaadiyo. Walaalahayna Gaabana Maxamed iyo Cabdulla Caruuni, inaad raalli ahaataan, mataqaanaa aad gacnaha isqabsataan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, asigoon ugu mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya siduu ciidamo u kala dhexdhigay beelahani walaalaha ahi.
Beelweynta Hilibi Daarandoole waxay bogaadinaysaa dadaalka iyo waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah dadaalkii ay ka samaysay raggii walaalaha ahayo, ehelka ahayoo isdilaayey oo dhiiggooda isku baxayey. Sidaa la socoteen, dowladdu halkaas waxay u dirtay ciidamo, waxay ku bixisay qarash, waxay u dirtay ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka ka tirsan, kuwaas oo qayb ka ah in ay joojiyaan ama ay kala badbaadiyaan dadka walaalaha halkaas isku dilaya. Beelweynta Hilibi Daarandoole aaday arrintaas u soo dhoweynaysaa.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Hirshabelle ayaa ka hadlay munaasabadda.
Runtii colaadii wax badan oo faa'iida ah malaha, waana lagala hadlay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waman yuqtil mu'minan mutacaamidan fajazaau jahannama khaalidiina abadan."
Ugu dambeyn, ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen, ayaa soo afmeeray kulankani baaqa loogu jeedinayay beelaha ku dagaalamaya degmada Cadalle ee gobolkani Shabeellada Dhexe.
Aanan ku codsahayno walaalaheenna ku dagaalamayo gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmadiisa Cadale iyo nawaaxigeeda, in dagaalka ka socda oo.
Casri jaahiliye ama dib noo celinayo in dagaalkaas la joojiyo, si nabadana lagu joojiyo, laguna soo gabagabeeyo ama layskugu yimaado miiska wadahadalka ama gogashii shalay ay dhigeen. Ilaahay mahad ha ka gaarsiiyo madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, imaamka Imaam Daahir, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo duubabka dhaqanka asigana goobjoog ahaa, iyo nabadoonnadii kale oo mudulooda ayagana goobjooga meesha ka ahaa. Hadday talo iyo tusaalo iyo codsi waalid ay yeelayaan, maanta waa tii inoogu dambaysay. Codsigaas ha naga qaataano. Intii ku soo baxday nabaddaasna iyo wanaaggana waa taageerina, insha Allah. Wixii dhiman arrintaasna waxaa noo dhammaystiri doonaan madaxda kale maanta ka soo qayb gashay shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo kala dhex dhigtay beelahani ku dagaalamaya deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Cadalle. Nabadoono iyo mas-uuliyiin kala duwanna hore ayay baaq nabadeed ay ugu jeedi beelahani walaalaha ay ku wada dagaalamaya qaar ka mid ah deegaanada Hirshabeelle. Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.